Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Soomaalida dhammaan, Soomaalida dhammaan oo halkan codsigeydii ajiibay oo ii imaaday oo ii marti ah, aad iyo aada u mahadsantihiin, aad iyo aada u mahadsantihiin. Waa aadan la farxay maanta. Aniga safartaydii waxay ka soo bilaabatay 2103, 2013. Waa lii reebay, waa yartaa lii dhahay 30 jiraa tahay, injineeran ahay, waxaa lay sii shaqaysa. Waa soo laabtay, ciddii aan ku soo laabtay 2017, ciddii oo isku dhagan aan dhexda fadhiistay, aan dhahay waa tanasulay, faatixada lii mar, faatixadani waa ku liibaanay, alxamdu lilah. 5 sana laga soo joogaa, hadda waa 2022. Anigu dadka kale ma bixini maaya. Reer Wajeer waa reer Wajeer, reer Wajeertii horaan soo celinaynaa. Haddaas Ilaahay ii calf, horta ninkaas Ilaahay u calf ayaa kursigan helaa. Ma tahay mis maaha? Ilaahay Qur-aankiisa waxaas dhahay mulkii qofkaas rabaas u dhiiba, qofkaas rabana waa ka qaada. Ma tahay mis maaha? Aniga haddaa lii soo doorto, qaybta economiga, qaybta shaqada, dhalinyarta waa shaqogelinaynaa insha Allahu tacaala, anoon kala doorsanaynin qofkii ila dhashay iyo qofkaan ila dhashay, qofkii muslimka ah iyo qofkii muslimka oo magaalada degnayn oo degan, qof aan oo kala soorinin, shaqo abuur waa galaynaa insha Allah. Maamodhinka, aniga maamodhinka aadan u beer jilaac, aniga waa hooyadeen aada u jecel. Maamodhinka waa u dadaalaynaa. Maamodhinka oo dukaamaha laga jebi annagaa u joogno. Maamodhinka daashashka laga jebi waa u joognaa. Waa arkay, bishaanaan joogay, buuladaan ku wareegtay, qoraxayaan ku wareegtay, dulmaa ka socdo, faara qabiilaysaa ka socdo. Aniga haddaan soo galo taas waa dhammaani, waa la duuga. Mayla qabtiin? Mayla qabtiin? Haa, dhalinyarteennana waa u joodiin, waxay noqdeen dad shaqalaan, waxay iska galeen dad waa dhumeen. Xumaanka ma aha, shaqalaan waaya, qaaday cunayn, xumaanka ma aha, cidlaana ku dhacday, xumaanka ma aha, waa shaqalaan. Dhalinyartana insha Allahu tacaala waa shaqogelinaynaa. Midda kaloon xoogga saarayna waxaa waaye diinta. Diintaan faafinaynaa, culummada waa caawinaynaa, dacwadaan badinaynaa. Ilmaha inas Ilaahay noo hanuuni, dumarka inas Ilaahay noo hanuuni, aabbayaashaan inas Ilaahay noo hanuuni. Doqooshinka doqooshinkii horan kasayna maa inaan ku fudaadno ma rabi, laakiin inas Ilaahay annagoo dhan na soo wada hanuuniy, dacwadana lacag insha Allah gelinayna iyo waqti. Marka tayda waa mahad celis, waa idin mahad celi, aad iyo aada u mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Soo dhawaada, sidaa ii qaadeen aan u qaadanahay insha Allah, guushana waa keena insha Allahu tacaala.
Reer Wajeero, waxaa looga reer Wajeer tahay safartan inay keeti ku caawina walaalay kala Daawid Rasiid Qaasim, Ismaaciil Sheekh ay iska joogaan dadweynaha. Waxba ka sheegi maana walaalay, waxba ka sheegi maa wiilish, waa wada dhalanay. Midda kale waxaan warsanaa hadalka soo gaabina. Towfiiq Bashiir Samow, meela qaadeen, meela qaadeen.
Towfiiq Bashiir Samow, hadduu Ilaahay yiraa 2022, ninkaas walaalayaalow inaad waxay kala qabatiin ayaan idinka codsanaa. Ee ninkaas meelo qaateen, meelo qaateen.
MP Wajir East baan soo dhisnay, waxqabadkiisa waa soo aragnay. Safartan waxaan rabnaa wax cusban caalamka baajacal bas oo lama nin wax cusbanee. Nin oday gabar yar hadduu arka asaga maaragtay gabar yar waa jecel yahay, maasha Allah. Ninkaa waa nin yar, waa nin cusuban. Ninka hore waan soo aragnay, waxaan rabnaa ninkan waxqabadkiisa inaan aragno insha Allah. Maaragtay ninkan.
Kuwa hore kusii jiri, kuwa sii gogladay, annagaa ka wada doorannay in isnoo imaada intaa joogano ku jiraan. Unukaa u baahan usuna u baahnayn. Sida iyada aan ku qaadnay maga qaadan tolow, tolka dadka maga qaateen, gabadhii wiil maga qaateen.
Raggii bilcaan, saqadii kabiir, wiilkan noola qaada. Nin haddaas cunugaas ooye, naaska si caana lagu aamusiyaa. Wiilka waa na soo cabaaday, waa na soo ooyey, inaan noola qaada oon ducooyin aan rabnaa.
Kura haddaad u haysiin ood wiilka inaad dhistiin aad rabtiin oo rabtiin inaad aragtiin trustiisa, kor wiilka loo qaada. Wiilka walaalkaan ma qaadnay? Wiilka walaalkaan ma qaadnay?
Waxaan rabnaa annaga horta 5-tii sano hore waxaan soo dooran wiil walaalkayna oo la dhaha Rashiid Qaasin Aamin. Wiilkan walaalkayna waa soo dhawaynaynaa insha Allah, kurahana waa ku siinaynaa. Waxaan rabnaa inaad gadaal noo soo fiiriso. Hadda lacag kuguma dooranayna, kuraha waa ku siinaynaa. Inaad gadaal noo soo fiirisaan rabnaa markaad soo gasho, haddaad Ilaahay yiraa, insha Allahu tacaala.
Akhristay waaye, nin bulshada jecel waaye, waa nin bashaash ah oo ahludiin ah oo qaraabada jecel oo dadkana kala saaraynin. Marka waxaan doonaynaa inaa codkiina noogu, ma aragtay, nagu caawisaan. Midda labaad, reer Wajeer waxaan leeyahay, anigoo Tawfiiq u hadlaynin, reer Wajeer waxaan ugu baaqayaa 5 bilood oo kuraha ka dhiman ha fiirinina, 2 shilinoo maanta iyo berrina ila sii ha fiirinina. 5-ta sano soo socota inaa maskaxda ku haysatiina la rabaa insha Allah.
Tawfiiq Bashiir Samow oo u taagan Wajir East MP,